Wax aragnay waxna noo dhiman, bal waxaan soo socda ila ark. Subxaan Allah, tolo miyay xanuunsanaysaa? Tol uma hooyo xanuunsan baa saawo ayo waxa taleefonka haysta. Markaa sidan maxay tahay dee? In layga xidho bahalkan ka baqayaaye, waan idinka qarinaya wejigeeda. Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil, xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Sidee xaalku idinku yahay? Ma qof xanuunsan oo laga duubayo taleefonka? Waxba anigu garan maxuu Dabcasarna leeyahay.
Samareeb dhuuso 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 dhashay. Samareeb bay xagga Samareeb ka Dhuuso dhuuso dhashay wey.
Dhuusamareeb.
Samareeb ma.
Dabcasar yaa ka xanaajiyey.
Samareeb dhuuso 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 dhashay. Samareeb bay xagga Samareeb ka dhuuso dhuuso dhashay wey. Samareeb ma.
Astaqfirullah alcadiim. Dhuusamareeb, war odaygu way ka waaleen. Balbalaarka waa danaysta weyn, bal iyadoo la weydiiyey Hargeysa iyo Canada kay dooran lahayd.
Dalxiis bilaa soo joogayaa lagu dhahay, free waay. Kee marka aadi lehed bishaas aa soo joogi lehed?
Anoo Canada arkay, maxaa Somaliland igu khataara marka?
Kuwa u dhashayba ma yeeleen, waa ku socadahay. Kuwa u dhashayba haddana haddii la oran lahaa intaa waa carari lahayn oo waxay aadi lahayn Canada. Marka waxay tiri, anoo Canada ujeeda, maxaa Somaliland igu qataaray? Waa see camal, beenteeda maaha. War odaygii Shaantaay.
Wallaahi xalay haddaan khiyaar ahaan lahay ama Odowaa tuuta inta gashtaa nimankaa soo laay lahay, Ilaahay baan ugu dhawaa lahay dhiigood.
Yuu layn lahaa talo?
Wallaahi.
Soo saaray miyaa?
Ilaahay baan dhiigooda ugu dhawaa lahay, waa soo lay lahay nimankaa xalay.
Ayo.
Wallaahi xalay haddaan
Ma askarta Canada aad u dhaaranaysa mise kuwa Soomaaliya?
Tuuta.
Oday waa iyo maxayaa garan. War yaa ka ohisiiyey maanta Shantaay? Shantaay yaa ka ohisiiyey? Wax la aragi waxna layna tusiye. Soo qaadaynaa laba afxumada isceliya, Amiire iyo Balbalaarka. Bal aynu ku soconno.
Afkaa weynaa rabaa inaan wax dhex dhigo.
Walaa adaa lagu dhex dhigi jiray, an lii ma dhex dhigin, adaa lagu dhex dhigi jiray. Dhexdhigi aa u xiistay, dhexdhigi aa u xiistay, tolob dhex dhush aa u xiistay.
Afkaa weyn.
Dhush dhexdhigi aa u xiistay, dhexdhigi aa u xiistay, waa lagu Naqnaq.
Afkaa weyn. Afkaa yar.
Naqnaq sixriyaa kaaga jira, sixri naqnaq, dhexdhigi aa u xiistay.
Afkaa weynaa.
Warheedhe, warheedhe, naagayaasha waxaa isku dira. Warriyow, naagahan sidaan oo dhan maxaa laysugu caaya, dhulka laysula jaraya talow? Inagaa bela aragnayo baase. Wallaahi bilaahi, yab, wax la dhex dhigo mooyaane wax kale ma joogo. Naa xurbin mooyaane xurbin laanteed lama joogi karo. War naa naga xishooda dee, naga xishooda. Meel kalena waxaan arkaya Firtoon waxa maqalsiyadoo lagu soo qorayo, waxbay ka shifta. Waryaa Dabcasaroo reaction bixinayo, qoslaya habaan arkay, bal idinkula daawada suu u farxo. Nimanku way jecel yihiin naag iska raqiisoo jaban, ma ogtahay? Odaygii Dabcasar waa faraxsan yahay. Gabadhaa gaadhiga qoronqoradaa laga soo dejiyey, diraca jeexjeexan iyo iska rafaadsan, xijaabka rafaadsan sidata, ninka caladiisa u jeexjeexan yihiin ee halkaa kula ciyaaraya, halkaa kusoo gelbiyey, farxaddiisaa jaran. Yaa rabbi, kaas guur ma aha ee waa gudagariir sheekhaal. Waraxaan YouTube-ka lagaga xidhay, igala taga xabado iyo waxaa aniguma rabee. Sagal qurxooney, dhayaha urooney, dhaladey aroos wacan. Nin halkan aynu soo qaadanaynaa oo qof kale sita, isaguna reaction bixiye laga sii bixiyaan ka dhigaya. Wallaahi wiilaan nuuqsan karin buu soo qaatay. Waa kadeedantahay maskiino. Maxaad wax jeedaa maada iskala
Cadnaan Dalaamandarow, walaalow macaanow, dheeshaan ma aadan ka keenin bini'aadan.
Dalaama dara.
Jabisada baa kasoo koobiyeysa.
Adigana afka dhinacaas.
Fanaankii heeska soo qaada dhibka uu ka maray waxaaba ka daran bax adi heeskan dhibka ha u malaysa, dheeshiisaa ka daranay. Xitaa waxaa xoogga.
Adigu laftigaaga reactionka dhibka u maray sidaaba ka daran.
Neef Ari jijibinaya lagu moodaa.
Weliba Cadnaan.
Adiga laftirkaaga reaction xun baa u martay, wallaahi Ilaaha cadibaaya. Afkaaga maraan ka baqay inuu soo noqon waayo. Halkaa dhegtuu gaaray.
Geed caadiya.
Waar Ilaahay naga cafeenayo.
Kaniinii kale ubad kala koriye maa cunta niyo. Tan kore ma gooniya loo koriyey, inta dambe ma gooniya koriyey niyo.
Ubad kala koriyey.
Bini aadam ma tihid dee, horta caadiyaa tahay Cadnaan. Waxaan bini aadamnimo maaha.
Fogaaday.
Lug haddaa ka jabto, Ilaahay ku dhaartay inaan qof bini aadan ku qaadi karin subax kasta. Forliif maa lagu raadinaa marka?
Oo yaa qaadi? Haddaa dhimatid, yaa ku qaaday?
Wiishashii balaayo musqulo rabaa wiish in lagu qaado maa laleeyahay?
Miyaa Forliif maa lagu
Qofka kusoo kor kuuftid waa u dhamaatay. Kullu nafsin daa'iqatul mawt.
Kullu nafsu daaliqatul mawt, qofku kusoo dul kufo.
Asxaabta aad baan idin salaamaya.
Allah
Odaygayaa garanaya astala fasta sambara.
Sorry.
Qaaqayaasha qofkii garanaya garanaya.
Sempre qaaqayaasha.
Maantana saas buu ogyahay.
Alla maskiin.
Halkaas fadhiya wallahi bilaa halkaa ay dadka haddeer dadka cabtooyga ay fadhiistaan buu fadhiyey.
Darbigaasu fadhiyey.
Ninkan Nin wuxuu ahaa sharaf leh, maantana suu ogyahay wejigiisaad ka akhrisan kartaa.
Maxaa dhacay?
Adeer, asxaabta
Dee waa ku daalay asxaabta, waa ku daalay. Wax iisoo gurmaday male.
Aabo weyna Soomaaliyeed baad ahayd, laakiin balwadu waa
Marka waxaan leeyahay, ii soo duceeya inuu Ilaahay soo hadeeyo.
Ilaah ku soo hadeeyo, asxaabay usoo duceeyey inuu Ilaahay soo hadeeyo, usoo duceeyey bliis. Qurbahana waa meel baas, balwaduna waa wax baas. Allah ku soo hadeeyo, xaqa Allaha ku tuso. Maxay dantu ciishay wiilo dulqaadi iyo deeq lahayo, dadkuna dooqon moodaya. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, qurbahani waa meel adag, qof adag unbaa ka bixi kara noloshiisa. In qofkuna hadduuba balwad galo, nin iyo naag wuxuu doonaba ha noqday, nolol adagoo xun buu ku dambeyn doonaa. Ilaahay ha ku soo hadeeye, xaqana Allaha ku tuso, amuurahaagana Allaha kuu fudaydiyo. Anigu waa kuu duceynaya, idinkuna usoo duceeya bliis. Reactionkeenii ha wareegta garaantu dacaryan kusoo lalin, yan kusoo lalin. Waxaan ku yidhi nacamti qabiilyuun kusoo qaadin, meelyan ku xanuunin. Ha damqan markaad aragtid qof reerkaagoo baalaha laga rifayo. Anagu social mediaha dadka maanu keenin, iyagaa iskeenay. Annagu falanqeeyayaal baanu nahay. Dacaryayn kusoo lalin, aan wax kaa rifna u banee. Wixii halkan iskeena reaction baa laga bixinaya, waana laga hadlayaa. Noloshu private bay ku wacnayd, private waa inay ahaadaan inta u baahan inaan laga hadlin. Baddan ciddii isku soo tuurta waa falanqayn iyo falcelin. Waa ida jecela saaxiibayaal, soo booqda channelka, kor u qaada. Laaca aragtay laaga ma ogtahay, suurana igama ahe, waa iska yaa waa shaqadaydii, ha u bixina.